Turuka wadaniyad ayay xoqonayaan tiimkan GSP Damul Jadiid. Ciidankii dalka ayaa waxay kula dagaalameen maamuladii Raas Kamboni, waa la ogaa. Boosaaso waxay ka sameeyeen waa la ogaa. Haddadan Gaalkacyo ka wadaan, waxay isku dayeen oo kale baashi waa dadkii la dagaalamaya Daacish oo dalkan dabcan dalka meesha keliya oo doorasho ka dhacday waa Puntland. Sidoo kale waxay kula dagaalameen Koonfur Galbeed. Waxa ay sameeyeen doorasho la boobayo oo la iska garanayo qofka xildhibaan noqonayo, qofka noqonaya madaxweyne, wasiirada lasii garanayo. Waa sidii TPLF ay sameynaysa maamulada ay soo magacaabi jirtay oo marka xilka laga qaadana la xidhi jiray. Marka ma habkaas ayaa Soomaaliya ka soconaya turukadan wadaniyadda? Marka uu Trump dalkanaga waxaa ku sameynaya oo caalamku dhan noo arkay inaan nahay failure state, kamaysan hadlin. Garbage wax kastuuna yiri kamaysan hadlin, laanna way ka cabsanayaan. Wuxuusan ka hadlin oo kale Abayo oo ku tacadiyey, ku xadgudbay dalkanaga, hal mar uma jawaabayaan. Isagoo dhul naga heesta oo dal kale naga heesta ayuu faragelinta madax bannaanida qarannimada iyo isagoo hub soo gelinaya kama hadlayaan. Waxay keliya ka hadlayaan marka uu Dani hadlo iyo markuu Axmedoob hadlo ama musharaxiinta dabcan golaha mustaqbalku markay hadlaanna, ayagoo dhan baa wada jawaabaya. Anu waxaan u arkaa tiimkan xaqiiqada ugu fiican waxaa qeexay wasiirkii hadda Fiqi oo yiri waa diirato, yacni waa aboor. Marka saas darteed hadalkaas uu yiri waxaan ku qeexayaa oo la wada og yahay say dadka u boobeen oo yacni hantidii guud ay dhameeyeen. Hadday hadda dhibaato dhacdaan meel la heenin, ma dal baa lagu aamini karaa? Doorashadii say dastuurka la dhamaystira waa sax, say doonaan u bedelay, ka soo baxay meelihii amniga say ula sugaan waqtigu markuu dhammaado la yidhaahdo dagaal baan gelayna. Xataa doorasho dagaalkii amnigii bay siyaasadeeyeen oo waxa laga dhigay wax lagu gaaro guul. Okay, waxay sameeyeen ciidankii qaranka ay u isticmaaleen xaggaas. Waxay sameeyeen doorashadii ayay boobeen, qandaraaskii loogu talagalay mashaariicdii Soomaaliya ayay boobeen oo waa tan xildhibaano ay iska dhiibeen Ireland iyo UK. Waxaas dhan dadka galay dadka lagu aamini karaa? Maxaa loo baahanya marka? Hadalka ay qalluucinayaan, ay kaarka ay xoqanayaan, shalay bay samayn lahaayeen. Walaalayaal, waxaa loo jeeda waxa weyaan xukuumad xilgaarsiina. Waxaa la yidhi waxaa loo soo diray beeshiisa, waxaa loo soo diray Soomaaliya oo dhan. Waxaa la yidhi dalka hanaga burburinin. Somaliland baa la ictiraafay, balaayo ku jirtay. Hadda Puntland baa ku socota, waxaa ku socota oo kale Jubbaland, waxaa ku socota yani Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan baa socdee ayaga. Marka danka hadday xataa usoo harto Wardhiigley, hadday usoo harto oo ay canshuurtaa helayaan, waxba kama gelin. Wadaniyad iyo madax bannaani iyo wallaahi waxay dan ka leeyihiin waxba kama jirto. Waxan waa been kidbi weyn. As much as possible ay helayaan waxay boobaan, yacni isbaaradii iyo musuqii iyo khaladkii unbaa la dowladay, maahan wax wadaniyadoo jirta male. Bal fiir wasaaradahooda eeg. Wasaarad markaad gasho, ninka meesha joogta beeshiisa unbaad ka garanaysa iyo saaxiibadii. Waxaa loo joogaa bis sawirraa lasoo bandhigayaa, wax qandaraas oo la qabanaya ma jirto. Dib u raac hadda waxaas inaan ka hadalna, madax bannaanidii baaba khatar ku jirta. Marka waxaa saas darteed waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inay xaqiiqada fahmaan. Waa in laga ilaaliyaa oo laga badbaadiyaa ayaga. Kumeel gaar baa dadkii la dagaalamayo kasoo saaray kumeel, yani dowlad inaan noqono oo in doorasho lagu qabto Xamaro, doorashadu yani intay qabteen ciidanka dhisay oo waxaan sameeyo u dhiibay iyaga ayaa waxay leeyihiin wax mugta caqli baa loo baahan yahay, mugta wax caqli baa loo baahan yahay. Qofku yani wuu iska sheegan karaa, wax wuu iska sheegan karaa qofku isagoo wanaagsan. Mid kale maray wanaagsanaan baa jirta, isagoo wanaagsan buu dadka xumaan karaa. Qof muslim ayaa gaaloobi karaa, qof caadi baa waalan karaa. Sida kooxdooda ay sheegeen, qof kastoo ka taga aawey kii amniga qaranka haysta muxuu ka sheegay? Yani ma sii dhexgalayo. Oduwaa muxuu ka sheegay? Ragga ugu dhaweeya Sambalosh muxuu ka sheegay? Ayagu maxay iska sheegeen? Xasan muxuu hore u yidhi? Haddana muxuu yidhi? Muxuu isagu iska sheegay? Marka intaadna meel kale tagin, qabyaalad iyo aysan ku qaadin sandareero yar in Xamar laga burburiye Kacbada ayay ka aamuseen. Waxay ka aamusan yihiin barnaamijkan socda. Waxaan ka cabsanaynaa xataa inay heshiise galaan yani khatarka ah, yani heshiisyo aan la ogeyn. Waxaan laguna noqonaya maxay tahay? Yaa wax loo qabanaya? Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caqligu waa inuu shaqeeya. Annaga qabyaalad in lagu celiyo, marna la yidhaahdo Puntland baa cadowa, mar Jubbaland baa cadowa, mar Bahashi baa cadowa, kii shalay kii ayaga ka hor imaadaba la yidhahdo waa khaayin waddan. Filinkaas cid laga yeelay male. Waa kuwii keenay, waa iyaga. Xasan raggii keenay waxa weeyaan Imaaraad. Imaaraadkii shalay keenuu haddana wuxuu leeyahay waa cadow. Kenya ayagaa la socdo doorashada, ayagaa keenay, kii buuna leeyahay. Kuwii isaga keenay oo dabcan garab istaagay weeyaan raggu hadda leeyahay waa cadow. Waxa weeyaan Axmedoobe iyo Dani. Raggii yani wuxuu noo celiyay qabyaalad, wuxuu ka dhigay Soomaalida dhan inay kasoo horjeedo Daarood.
Marka wuxuu naga dhigay in Raxanweyn duulaan lagu yahay, waayo ayadoo boob uusan ka dhicin markay tageen baa ugu horreysay. Soomaaliya waxaan leenahay horta beri baan ka nahay, yacni wax ah qabiil oo la jira male, waa koox canaasira oo Soomaaliya khatar ku ah. Saas darteed ay tahay in la sameeyo dowlad xilgaarsiin la sameeyo, oo taasna ay ka timaado Soomaaliya, ay ka timaado, la tashto ayaa muhiim ah. Caalamka waxaa loola hadlaya, qabiilada loola hadlaya, waxa hala badbaadiye, dibaddaa la tagayaa mehe, waxa waaye ninkan noo qabta. Shirkii anigaa joogay, anugu qofna lama socdo, anaa joogay Kismaayo. Waxaa la yidhi, waray Hawiyow, ma qaban kartiin, ma qabsan. Halkaasay maraysaa. Soomaaliya kala socoto, waxaa leeyahay idinkuna qof ku hadli kara wax Soomaaliya kala wada ma jirto. Waxa dowladdu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho, waa runtood. Haddii dastuurkii aanan ku jirin oon shaqo ku lahayn, saynoo matalaysaa? Haddii dowladnimadiiba loogu adeegayo koox canaasir yar loogu adeegaya, seen ugu jiraynaa? Caqli wax xaq markii lagu hordhigo waa inaad yeeshaa. Marka saas darteed waxa miiska saaraa in doorasho la qabto, doorashada in la qabto oo laba doorasho ee laba maamul inay noqoto. Waxaa laga fadilay, waxaa la yidhi, war yaana dhex galaya walaalow, intii wanaagsan waa laga yaabaa inay dad side business qabaan, waa la ogyahay taas, waxa hanala dhex galo. Laakiin hadalkan dabcan lagu orkacsanayo waa turuko wadaniyad been ah, waa koox tuuga ah, maba noqotaba de. Hadduu hadda yani waraab iyo libaax hadduu yidhahdo doorasho cadaalad baan qabanayaa, mu'min baan ahay, waxaan difaacayaa dawacada iyo xoolaha iyo geela, ma cid ka rumaysan ma jirto. Cid ka waa sidoo kale, xataa rajo male qaarkood, qaar ka mid rajo xataa male. Way si kastaa loola hadlay, xataa hantida ay boobaan dalka kuma cunaan, dabadday geeyaan, cid wax iibsan karta ma lahan. Shaqada waa inta ayada ku kooban, waa ayagaa laga qaadaya, ganacsa ay heshiisiin baa loo dhiibaya, ayay ku noqonaysaa, lacagta dibaddaa la geenaya. Waa taas dadkii Soomaaliyeed waxa wadani ah oo yacni xaq helaya qofkii ayaga ugu nacamleeyo oo kutuba iyo mabaadi iyo wax walbaba intuu isticmaalay yidhaahda yani ifcaluu maa shi'tum, qofkaad yani kaas basaa wadani ah. Waxa khaayin wadan ah oo mujrima qofka ayaga ka hor imaada, xataa danka male Shabaab iyo barnaamijkan waa iska mashruuc ay ku gaarayaan waxa weeyaan doorasho inaan la qabanin oo meesha iska joogaan oo ciidamada dadka ciddii ka hor imaada lala dagaalamo, musharaxiinta lala dagaalamo. Aaw cadowgii? Aawey? Baddanada khatar bay ku jirtaa. Aawey? Aawey? Maxaa loo dhaqaaqi laayay? Burcad badeed baa jirtaa laleeyahay, waxaa la rabaa in meeshan marinkeedu khatar noqoto, maxay uga hadli laayihiin? Madaaficdan meesha ka qaylinayso markasta lagu soo aadinayo waqtiga wafdiyadu dibadda ka yimaadaan, ma laga hadlo? Yacni wax kasta oy qabanayaan ayaa waxay khatar ku tahay Soomaaliya. Saas darteed in la qabto, in la sameeyo dowlad xilgaarsiin ah, waxaa laga wadaa in doorashada iyo amniga ay ka madax bannaanadaan tiimkan. Waa intaas aan idin caddeeyo, waa in doorashada iyo amniga dadku kalsoonaadaan. Ayagana markaas 5% hala yirahda, ilaan waa koox yar weyn, amaba hala iska gaarsiiyo ilaa 7% qof hala siiyo maamulada, weliba maamulada xorta Soomaaliya oo dhan, beelaha Soomaaliyeed, civil society-ga la sameysto, dowlad Soomaaliyeed la sameysto. Yani waxaa laga wadaa dowlad la doorto, ma ahan dowlad ku meel gaar. Mar horaan ka soo baxay annagu filinkaas waa been, waxba kama jirto. Ee ayagaa noo celinaya. Markay burcadbadeed baa meesha jirta ay ka aamuseen, waxay noo celiyeen xaggaas. Marka garbage Soomaaliya dowlad male markay ka aamuseen, waxay noo celiyeen xaggaas. Markay Etoobiya soo gelinaysa ayadoo ayagana u yeelaysa, okay, waxaad doontiin xaggaa ku sameeya, waxaas qabsada, waxay doonta ay sameynaysa oo saldhigga xaggaa ay ka wado ay ka aamusayaan, waxay ka qayb qaateen. Marka turukadan waxaa loo sheegaya dadka caqli yar. Waan ogahay intiina dhegaysanayada way ogtiin, waan ogahay inuun qabiil cidna ku oorkacsanaynin oo xataa reerkiisa laftiisa uu khatar ku yahay, Soomaaliya khatar ku yahay. Markuu wanaagsan yahay waa walaalkanaga, markuu khatar Soomaaliya ku weyna, Soomaaliya ka weyn. War meeshan waan ka tegaynaa, Soomaaliyana way jiraysaa ilaa qiyaamaha. Dalkaaga haddaadan wax u taraynin, waxba ha u dhimin. Kuwan ha ku marra yani ganacsi baa xoogaa dhul baa la siiyey, waxa ay marra ha ku taageerin, xataa haddaadan waxba u dhimayn ka.